Bay kaga soo kaxeeyaan ma kuwaasuna u tagaan.
In adeer Janoy, hadda anagu gobolka Awdal baan joognaa kowdhe, anagu waa kaaga dhownahay baan umalaynaya si fiican. Dee horta odaygu hadduu imanaya haddii kaleba meesha mataqaanaa, hadduu imaado wax weyn ma soo kordhinayo.
Maya, ha u soo bixinaba.
Aad iyo aad.
Maalin dhaweyd waxaan daawanayay TikTok aan ka arkay gabadh baa Maraykanka mooyaan meel ahayda caroos bay samaysatay. Ma garanay dadka waxay ka tiri hadiyado malaha isoo qaada qaaliya. Qof carooskii qofba ma imanba, qofbaba uma imanba. Malaha caroosadii ninkii unbaa joogay iyo malaha ma garanaya malaha laba qof.
Iyay ahayd markaa?
Dee naag cad bay ahayd iyo mooyaan waxay dadka ka tiri dadkii oo dhan muud bay ka galay, qofba uma iman meeshii, faaruq ayay tagtay. Marka odaygana waa inaa saa ku sameeya. Aw hadalka igu soo noqonay, may maqlaysiin?
Waan ku maqlaynaa, waan ku maqlaynaa.
Marka waa maxaa la yidhaha, aqaladiina fadhiya, shaashadaha un ka daawada waxa dhacaya. Dadka Awdal oo dhan meelba inaa loo soo bixin, afartay lacagta siiyaan un ha u yimaadiin ayaa anuu nigula talinayaa. Markaa dhalinyarada iska jooga guryihiina, walaa dumar walaa haween, de inta u shaqaysay de khasab kuwa waxaan malaya khasab bay kusoo kaxeeyaan.
In adeer dhegeyso, cida qasab lagu haystaa ma jirto horta kowdhe.
Maya, dee dadka u shaqeeya lacagta siiyaan khasab way imanayaan.
Allah, in adeer damee dhinac bay kaaga rogan tahay hadda mataqaanaa.
Inaadan waa runtaay, waxaa jirtay wallaahi horta boqorow midda kuu sheegaya, macallimiinta waxaa lagu kalifaa inay ardayda ay soo bixiyaan haddii kale mishaarku ka go'an yahay.
Haya.
Haa, waa saas. Iminkana cadaadis baaba socdoo dhibaato.
Way dhacdaa inaadan dadku raalli kama wada ahaa inay wada baxaan, laakiin kolley in baa soo baxaysa ardayda iyo dee intii raalli kaca. Laakiin anigu qalkaa kama baxay, maxaa igu kalifaya?
Maya, culays baaba iminka meeshan saaran maaha. Kulley khasab soo baxaa laleeyahay, khasab kusoo baxa ilaan iyakaa lacag mishaaro siiye.
Abwaan soo dhawow, abwaan malow soo dhawow inaadan.
Ta kalena horta meeshan maad aragtay afkaa naga qabsaday.
Ah, inaad ku soco, ku soco.
Anigayga nacaba marmar waxaan idhaha Somaliland afkiibaan ayaa bartay.
Abwaanka ma joogtaa?
Hala yaabina, maxaa la idhaahaa,
Wararta ma lay maqlaa?
MK, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
hala yaabina MK markuu idhaha Somaliland, annakaegan hameen iyo dharaar ka hadalna afkiibaa na bartay.
Ma lay maqlaa?
Ha ha ha, waa lagu maqlaa.
Haye, ku socda.
Inaadeer, horta odaygu wuxuu u imanayaa jaamacadda dee sidii dhalinyarada sawirka loola gelayay ee bilaa faa'iidada ahayd. Kolay dan kale uma imanayo. Intaana afarteera dowladda ka shaqaysan baa soo dhaweysa, laakiin shacab uma sara kaco.
Anuma ku fataa runta ma ku sheegaa weli.
Abwaanka, abwaan soo dhawow.
Waan joogaa MK, waan ku maqlayaa inaad may maqashaa? May maqlaysaa?
Haa, waa lagu maqlaa. Xataa heedhe waan soo eegaynaayo waan soo arkaynaana ha ugu tegina.
Ah, inaad ku soco, ku soco, waan dhegeysanaya.
Dad baa heedhe maxaa la idhaahaa is odhanaya bal soo arka oo u tegaya macalinay soo arkaan, xataa taana ha ugu tegina. Qofbaba inuu u tegin, muud ha laga galaba. Mudaharaadku waaba caynkaabuu u dhacayaa. Mudaharaad ma jiro lasoo baxay, waa mudaharaad la tegaynba meesha.
Abwaan, haa, abwaan waan ku maqlaa, soo dhawow.
Haba u teginaba odayga, ha agmarina. Waa mudaharaad sidaa ay xaafadaha lagu jirayaa.
Waa run.
Haw, maalay maqlayaa? Ani maanta waxba malaa iga siiya internetkayga. Yaa.
Maqlaysaa, waa lagu maqlayaa.
Haa, mudaharaadkaabaan anu maanta doonay inaan ku darsadoon idhaaho ku mudaharaada maaha mudaharaad dibadda loo soo baxaya, ma waa mid aqalada la tegayo oo loo imanaynba. Haye, ku socda. Haw, ayaa had.
Abwaan hadaloo, abwaan kuma hadlayn. Abwaan hadal burka soo bax.
Waan ku maqlaa MK, may maqashaa?
Haa, waan ku maqlaa inaadeer.
Ah, inaan meel buuqa yar joogaa, waxaad yar dhawladi dhegeysanayaa, dhegeysan u leeyahay, ku socda dhe, ku socda dhe, inabada asxaabta kale ku socda dhe.
Okay. Naciim ay muur ka soo baxayn adeer. Hodan muur ka soo bax. War ciddii hadlaysay muur ka soo bax.
Dadku way mashquulsan yihiine, malaa subax bay u tahee. Waxa weeyaan, maxaa la yidhaahaa?
Ku socohay.
Maya, hadalo waxa weeyaan xadkoogii bay dhaafeen.
Sugin adeer, in ilmaha maskuul ka qaaday wax yar suga.
Haye haye, waxa weeyaan muud ka gala, ha usoo bixina, saa ugu mudaharaada, walaa dibaddaad ugu soo baxdiin, guryihiina iskaga jira, walaa xataa maxaa la yidhaahaa, waan soo eegaynaa, dad baa imanoo odhani odaygu siduu eegyahaan soo eegaynaa moolada le. Maxaa la yidhaahaa?
Saaray, waxaan ku saaray inaad raadka qabataad iyo jirtaa. Horta nin hadalkaaga wuxuu jiraa iyana soo bixin garanaysa, odayguna wuxuu imanaya waa jaamacadda qalinjibinta. Kuley dee oday noo martay wey hadda, saasaan u arkaa anigu. Ugaaskuna wuu imayaa in imaanshaha kale waxna waa wax mataqaana muuqufa, waxna waa wax mataqaana la aaminsan yahay, ma garatay?
Dee maya, waa waxaa la odhan soo dhaweeyaan ili odhane oo dariiqyaashaan ili soo tugi. Yaa martiya martiduniyo baas marti maa walaahi. Haddaad maxaa la yidhaha mudaharaad aad ka rilahaydeen, aad kaga hortegi lahaydeen ood shiidi lahaydeen ayaa fiicnaaye, laakiin kaasi waqtigiisi lama joogaan u maleeya.
Inaadeer horta lama joogo de, gobolka ciidan baa ka buuxa oo waa wadii arkay. Horta nin ciidan kugu soo daabulay oo kula dagaalamaya, anigu garan maayo in la soo dhaweeyo in la isku xoqxoqo waxa laga helay, laakiin wuxuu imanayaa un dee sawirkii awalba ay ku faani jireen ay odhan jireen reerkii aqoontaan tagnay oo maanta halkaa shahaadadii baan ciyaalka usoo qaybinay. Waxaan intaa ahayn wuu imanayaa ma jirto, ilaa intaasaa u taariikhahe, taariikh kale oo dee ay hayaani ma jirto, intaasunbaa u taariikha. Intaasina markay dhacdo sidiisii unbuu ka soconay.
Maya, ugaasku waa ka joogo.
Nijaaskaas yuuna ugaaska la kulmin.
Wuu la kulmayaaye, waa wuxuu ugaasku u joogaba.
Waxaan leeyahay nijaaskaasi yuuna ugaaskaa la kulmin, walaahi bilaahi.
Mee, wuu la kulmayaa, wuu la kulmayaa, ugaaskaba isagaa la sugsiinaya.
Xalaal lagu dhalay oo Ilaahay barakeeye, inay isgarab joogsadaan iyo inay wada kulmaan iyo inay islaamaan, inay wada hadlaan iskuma dhigmaan, sida xaqiiqda.
Way wala hadlayaanoo ugaaskuba wuxuu usii joogo Boorame waa isagaa la sugsiinayayba, see wala hadlaan, ileen mar horuu iska noqon lahaaba. Kolley waxay ku wala hadlayaan waa wasiiraa nilii beeriniyo waxbaa nilii qabani.
Ma jirto inaad artaas, waa dastuur reerku waa hore loo dhigay. Kii yimaada ee la bedelo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhawow hadal.
Macida buura ma yimid. Kale nin walba ninka ugu xiga qoortaa ka jar horta kuwii.
Lagu was yaa lagu dejinayaa.
Faa'iidaysta kabaqaadkeenna nin qeyrkiya kabaha u qaaday de asagaa dulaysan dadkiisiina dullee kuwa qoorta ka gooya kuwa markay soo
Abaar baa nagu rideen intaad.
Waxay yihiin iyo maxaan ku rahaa caydooda iska daa, laakiin adigu horgalayaashaadima yaana gumey.
Waa la dhimanayaa. Waa yar cay.
Maxaad anagu horta maxaan qabsanaa? Inaga daa waxay iyagu yihiin.
Inagu xamaaliin baynu nahay gaari maad aragtay.
Haade kabaqaad inaad tahay isku qir, kabaqaad, horgal, dabadhilif, qurun, maxaan ku radaa dadkiisii iyo maxaan ku radaa goboladiisiiba gumeeyey.
Gabaha qaadaya waaba sharafa. Kuwani waa xamaaliin.
Is horta qiro, jabkaaga waa la qirtaa adeer.
Soo noqda, soo noqda, soo noqda, soo noqda, soo noqda,
Jabka waa la qiran, ayida Somaliland baa naga sharaf badan, laakiin waa laga soo kabanaya hadda, waa laga soo kabanaya.
soo noqda, soo noqda, soo noqda, soo noqda. Halgankeena, halgankeena ka warrama,
Haade saas dhaha, laakiin waxba ha cayn,
Eeg,
hawsha
waxba ha eedin.
ayida naga sharaf badan, ayga naga sharaf badan maanta, ma
daryeelka ka warrama, dibadhaca
Kaaga cay,
garanaysaa
ka warrama,
kaaga adiga kaaga
markaa Somaliland.
kasoo noqda.
cay.
Waa soo noqonaynaa, yarsug bal yarsug. Waxa weeyaan gadabuursiyo inaynu wada hadalno maaha.
In adeerayaal ka ku duleeye cay, ka ku duleeyey.
Eeg, inaynu wada hadalno maaha. Sanad walba waynu hadalnaa. 10 qof Dhulmahante dhagax bay ku biloomeen. Dadka Awdal joogana waa dulli, waa ay shicib iyo dowlad shicibkaa badan. Eeg, waxba kama damqano, isma dhaanto iyo dhasheedaan nahay.
Ha beenta ma ahay, shicibku hadday kacayaan iminka waa la dhibaateeyaa.
Haa,
Maalinkii dhawatay jeelka markii la weeraray ma kacaan, maba kacaanba shicibka reer Boorame waa doqmo.
way ma kacaan hay
Hadday kacaan waxunba waxba la qaban lahaa maanta.
Shicibka odayaal beri hore loo samaysto 100 doore 50 doore ku shaqaysta.
oo eeg yar dhegayso oday, eeg in adeer odayada dhar inta la yidhaha waan ila shiraynaa, dhalinyartii Gadabuursi baa ni rabtay meel lagu ururiyo waa la kaartay ayaa basha laga saari lahaa. Annagaana gumaynaysin. Gadabuursi waa wada dulli uuna oday haddaad shirqooshid aabihii ku weysi oday waxba ma qabto. Odaygu wuxuu arkay kolba ina yar inuu maxaa meelu socon uu arko odayadu.
Isagaa u xidha, iyagaa u xidha odayaashu, inamada yaryar iyagaa u xidha, u duleeya.
No, no, nothing, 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 nothing. Maa godob eegi dhegayso in adeer beenihiin isku sheeg. Maa Gadabuursi siduu u dhan yahay rag iyo dumar hadday bannaan baxaan ma odayadu way wada xidhayaan baad iga dhaadhicinaysaa. Waxay arkeen Gadabuursiyo kolba kii cadhooda soo yaro bannaan baxayay arkeen odayadu. Odayada yaan eed la saarin. Eeg, Gadabuursi hadduu isku duubay rag iyo dumaro
In adeer yara dhegeyso, odayaasha anu waxaan u arkaaba inay iyakuba culays badan baa saaran, iyakaaba dhibaataysan.
way nacaya dadko.